Brofesor Cismaan Dufle ayaa maanta magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle kaga dhawaaqay inuu yahay mar kale musharax u taagan kursiga aqalka sare ee beeshiisa, sida warkan uu kusoo diray waryahayaga Liibaan Laki.
Musharax xildhibaan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Doctor Cismaan Maxamuud Dufle, ayaa maanta isbitaalka gobolka Shabeellaha Dhexe baaris ugu sameeyey qaar ka mid ah dadka bukaanada qaba oo usoo daawo doontay isbitaal goboleedka magaalada Jowhar. Waxaana sidoo kale Jowhar uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadiisu ay tahay Hirshabeelle. Hadaladiisina waxaa ka mid ah sida tan.
Siday maanta ay runtii noogu casumeen mar kale mar kale inaan ka shaqo galno isbitaalka, noogu fududeeyeen maaragtay howlaha tashiilaadka, yani wuxuu qabashada bukaanada, aad baan uga mahad celinaynaa. Haddii aan su-aasha usoo noqdo, maalmaha kan waxaan joogay maaragtay Jowhar oo ah caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana yani soo booqanaya afartii maalmoodba cisbitaalka weyn ee magaalada Jowhar oo ah cisbitaalada ugu horeeyey yani Soomaaliya ka mid ah. Horeyna aan ugu hadlay amuurihiisa, hadhowna aan ka hadli doono. Marka bacdamaa aan joogo, waxaan go'aansanay, iguna casumeen mas-uuliyiinta cisbitaalka iyo wasaaraddaba, inaan imaado cisbitaalkii aan yani bukaanadii uga faa'iideeyo waqtiga la joogo oo hadda weli aan howlihii ay dhiman yihiin. Saas awgeed ayaan yani maanta ku afar aan cisbitaalka aan u imaanaynay si aan bukaanadii aan wax ugu qabanno. Marka saasay ahayd sababta horta aan u imid. Waxyaabaha aan kala kulmay haddaan soo xuso, runtii bukaanadii hadda maanta ugu dambeysay oo aan yani halkaan aan ku eegnay ama aan yani ku visitaareynay ama ku eegnay, runtii waa bukaano qaar aada u daran, qaar dhexe iyo qaar iska roon baa ku jiray, oo runtiina u badnaa yani cudurro kala duwan, sida cudurrada saableyda, sida cudurka maaragtay saableyda bronchitis ama bronchopneumoniada, ama xataa qaar aan ku aragnay TB-da, sida cudurrada gaaska ama Soomaalida gaaska ama gastritiska ah. Waxaa kaloo jira cudurrada keliyaha oo ka cabanayeen iyo infekshanada qaybta hoose ku dhaca oo yani u badnaa maaragtay qaarkood aan ku arkaynay, ama kaadahaysta ha noqoto ama pelvic area ha noqoto, qaybta hoose ha noqoto. Marka bukaano iskugu jiray ahaayeen. Runtiina waxaan u dirnay baaris oo maaragtay qaarkood iyo wadnaha iyo dhiigkarka, sokorta. Maanta inta imaanaysa waan yar, laakiin maalihii hore waa jireen sokorta iyo dhiigkarka iyo wadnaha, problem wadnaha oo dad badan oo ka cabanayay ayaanu ku aragnay. Qaarna waxaan ku aragnay beerka oo problem cagaarshow hore ahaa. Marka waa isku jireen runtii, waana baaris iyo daawona intaba waa loo qoray, weliba baarista ha u badnaatee. Marka wixii aan la kulmay maanta, maalmihii horena waa saasay ahayd, oo bukaano kala duwan oo qaarkood caloosha biyaha ka galeen, oo qaar wadnaha ay yihiin biyahaas caloosha galeen, qaarna ay yihiin beerka ayaan la kulanay, iyo caruur yararoo runtii aada yani u liidato, gaar ahaan nafaqadarro xogle hayse, qaarna yani dhinaca keliyaha iyo kaada mareenka ay ka jiranayeen. Marka bukaanadan arkaynay waa bukaanada OPD-ga maanta joogno. Maalin dhaweyt wuxuu ahaa bukaan jiifke, intaasay ahaayeen maanta inta ugu xooganeed, iyo nambarkan aragno nambar badan ahaa oo ku dhawaa ilaa 70, 60, 70. Intaas way su-aasha hore.
Waad mahadsan tahay. Waxaad inoo warbixisay howlihii guud eed ka qabanaysay isbitaal goboleedka ee magaalada Jowhar. Ka doctor ahaan, adiga hadda Jowhar maxaad joogtaa?
Jowhar waa sababta aan u imid waxaa weeye waa sababaha la xiriira doorashada, yani matalaadda aqalka sare oo aan xubin ka ahaa 4-tii sano lasoo dhaafay, oon xubin ka ahna aqalka sare oo aan yani matalayay aqalka sare, anoo matalaye dowlad goboleedka Hirshabelle.
Ayaan soo ahaa. Hadda doorashadii ayaa hadda dib oo aqalka sare sidaasaan u imid, anoo ka mid ah musharaxiinta u taagan maaragtay aqalka sare doorashadiisa ayaan u imid. Xibnaha baarlamaanka Hirshabelle oo rag dad aad iyo aad yani weliba aqoon-yahaniin u badan oo dad aan runtii waa dad 4 sano ka hor xoogooda hore iisoo doortay, runtii aadna aan isku naqano, aad iyo aad runtii yacni waxgarashadoodana ay aad u sarreyso. Waan rajeynaya insha Allahu tacaala ayagoo dabcan aqoonta iyo dadka bulshada wax u soo qabtay qiimeynayo, aqoontana qiimeynaya, dadnimada kalena qiimeynayo, in ay insha Allahu tacaala.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.